Cabdiraxmaan Cadame, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta reer Somaliland, wax badan baanaad ka ogtahay xaaladda dalka. Waxaa jiray shir kusoo gabagaboobay dalkaasi Jabuuti oo lagaga hadlayay arrimo siyaasiyiinta Somaliland iyo qaar kasoo jeeda Soomaaliya ay ku doodeen. Doodaas ama shirkaas siduu kula muuqday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay hay-ad la yidhaaho Heritage amba maxad la yidhaho Heritage oo ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika say sheegtaan. Markaa shirka intaynaan u gudbin, Heritage goormaa la aasaasay? Maxaa loo aasaasay? Maxayse u taagan tahay? Yacni su-aalahaasaynu doonayna inaan ka jawaabno intaynaan shirka u gudagelin. Heritage waxaa la aasaasay wakhtigii madaxweynihii Soomaaliya ee Xasan Sheekh. Waxay wakhtigaa u taagnayd inay taageerto siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Waxay u taagnayd oo kale mabda'a Soomaali weyn iyo inay ka soo hor jeedo madax bannaanida Somaliland ayay u taagnayd. Waxay adeegsataa oo ay leedahay faracyo badan oo ku shaqeeya magaca NGO amba NGO-yood oo ka howlgala meelo badan oo ay Somalilandna ku jirto. Dhaqaalaha waxay ka heshaa dowlado shisheeye ah oo taageera dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo hay-addan u adeegsada danaha ay ka leeyihiin Geeska Afrika. Aynu u soo noqonno shirka. Shirka waxaa lagu casuumay golayaasha xukuumadda Soomaaliya, wasiiraa ka soo qayb galay Soomaaliya ka socda, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka soo qayb galay, Prime Minister ku-xigeenkii baa hoggaaminayey. Waxaa kaloo lagu casuumay taageerayaasha dowladda Soomaaliya ee dabadaha jooga. Waxaa lagu casuumay aqoon-yahano awalba aynu ka maqli jirnay mowqifkooda Somaliland diidnimada ah idaacadaha caalamiga sida BBC da, Voice-ka iyo websaytadaba. Waxaan odhan karaa shirkaasi wuxuu ahaa shirqool baan ku tilmaami karaa lagu shirqoolayey Somaliland. Waxaana habboonayd hadday intaa la casuumay oo intaa meel la iskugu keenayey in lagu qabto dee madaxtooyada Xamar ayaaba kaga habboonayd Jabuuti inay ku qabtaan. Waxaa lagu magacaabay oo warbaahinta la geliyey shirkaa in lagaga hadlaayo amba lagaga doodaayo isbeddelada ka socda Geeska Afrika, sidii ay dadyowga af Soomaaliga ku hadlaa amba dowladaha af Soomaaliga ku hadlaa Soomaalidu ula jaan qaadi lahaayeen. Ujeeddada warbaahinta la geliyey inuu shirku lagaga doodi doono saas ahayd.
Laakiin shirku markuu furmay waxaa caddaatay in lagu shirqooliyey Somaliland, doodina ay isku rogtay weerarka Somaliland iyo in hoos loo dhigo meeqaamka madax bannaanida Somaliland. Kharashka yaa bixiyey? Kharashka waxaa bixiyey dowladda Turkiga iyo dowladda Jabuuti. Ka qaybgalayaasha Somaliland waxay ahaayeen farakuturis aad u kooban. Markii lagu casuumay shirka kamay fiirsan ujeeddooyinka laga leeyahay shirka. Diyaaradun bay raaceen markii casuumaddii hore loo keenay. Waxay ahayd maadaama ay yihiin dad hormooda oo Somaliland magac ku leh oo aqoon-yahana ah inay iska hubiyaan shirka waxa lagu hayo iyo ujeeddada hoose ee ku duugan ee Somaliland ka dhanka ah. Xogta aan hayo markaas dhowrkaa qofee tegey, markay meeshii tegeen ujeeddo kale meeshii loola soo baxay way ku hafteen, hareerahaa laga galay, waxay noqdeen dad dabin galay oo kale. Xogta aan hayo tegitaankoodu cidna may ogeysiin, iyaguba iska tegey. Waxaan soo jeedinayaa shir kasta oo lagala hadlaayo masiirka Somaliland amba lagaga doodayo arrimaha Somaliland in la ogeysiiyo hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda Somaliland. Waxaan filayaa shirar badan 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 baa la qabtay oo ka dhana Somaliland oo waddano badan lagu qabtay. Waxay Somaliland u noqotay ma jirto. Laakiin waxaa fiican shirarka caynkaasa in laga digtoonaado. Dadka tegaya amba NGO lagu casuumayo amba aqoon-yahan baatee lagu casuumayana waa inay ka wada socdaan laamaha amniga amba dowladda ama madaxtooyada oo laysla ogaadaa waxay la tegayaanna ay ogaadaan, waxa shirkaa lagu hayana lasii ogaadaa.
Cabdiraxmaan Cadami, waxaad ka mid tahay hay'adda cilmi baadhista ee la yidhaahdo Ambaqaad. Meel idinku soo casuumay shirka?
Shirka waxaa hay-adda Ambaqaadeen ka midka ahay waxaa la soo xidhiidhay dad reer Jabuutiya oo ka mid ahaa dadkii qabanqaabinaya shirka. Waxaanay nagu casuumeen laba xubnood oo ka mid ah Ambaqaad. Markii aanu isla garannay casuumaddii, waxaanu codsannay adreska amba emailka lagala xidhiidhaayo cidda casuumadda noo soo fidinaysa si rasmi ah. Marka Ambaqaad ahaan annagu waxaanu filaynay inay hay-ad cilmi baadhiseed oo Jabuuti na casuumayso amba dowladda Jabuuti na casuumayso. Laakiin markii adreskii iyo emailkiina noo soo diray, waxaanu ogaanay casuumaddu inay noo soo dirayso hay-adda cilmi baadhista Heritage ee aanay Jabuutina na casuumin, hay-ad Jabuutina aanay na casuumin. Sidaa darteed waxaanu isla garannay inaanaan ka qayb noqon oonaan ka qayb gelin Ambaqaad ahaan shirkaa Jabuuti haddii Heritage ay casuumadda leedahay.